Maamulka Somaliland ee hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay khaati ka taagan yihiin heshiiskii ay galeen kadib markii ay duulimaadyadii ka imaanayay dhankaas iyo weliba koonfur ee waayeen iyo sidoo kale duulimaadyadii kale ee caalamka ka imaanayay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay shuruudo hordhigtay. Diyaarad kasta oo ka imaanayso dunida waa in marka hore ay amar ay soo weydiisay dowladda Soomaaliya. Taasi caqabad weyn ayay ku noqotay maamulka Somaliland oo markii hore diyaarad walba iskaga imaan jirtay bilaa amar. Arrintaasi waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale diyaaraddii Ethiopian Airways ee dhowaan loo xiray amaba la sheegay in sheer laga siin doono Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay diyaaraddii imaanaysay Hargeysa in Muuse Biixina uu u xiray wiil isaga uu abti u yahay. Haddaba xogtaasina waan dul istaagi doonaa. Abiy Axmed waa meereystay, dunida ayuu ka raadiyey taageero, waayo dagaal wuxuu gelayaa waddan kale uu la gelayo. Laakiin ugu dambeyn markii uu soo waayo wax taageero ah, dunidana ay dhammaan ay u sheegeen in xilligan dagaal aan la geli karin, Itoobiyana gudaheeda ay ololeyso, waxa uu bilaabay inuu weydiistay Eritrea taageero, maadaama Eritrea aan ognahay in dowladda Soomaaliya ay taageero weyn ee u tahay. Haddaba arrimahaasna waan dul istaagi doonaa iyo weliba heshiiskii maanta dhex maray Masar iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibka Gooni arrimahan si weyn oola socdo. Gooni waan ku soo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii jahwareer xooggan baa mataqaana hareeyey. Xitaa waxyaabaha la isku haystay waxaa ka mid ahaa hawada idinkaa wareeji iyo miina wareejin, xukuumadda hore wareejisay, dood baa ka taagantaa lafteeda. Waxaa kaloo la isku haystaaba in hadda ay leeyihiin war heshiiska waana loo hoosgeliyey, Ethiopia waxay maagan tahay wax aan qaadan karna mataqaana maaha.
Bidhana waa mahadsan tahay. Horta arrintan kiiskan badda waa weynaaday. Somaliland siday u malaynaysa si aan ahayn ayuu noqday. Muuse Biixi waxaa leeyahay hadda uu ka qoomameynayaa inuu heshiis la galay Abiy Axmed, sababtoo ah heshiiskii caalamka cadaadis ayuu kala kulmay, Itoobiyana cadaadis ay la kulantay, Somalilandna cadaadis ay la kulantay. Marka wuxuu leeyahay heshiiskan Somaliland haddaan aan ku dedegnay, gaar ahaan Muuse Biixi go'aan deg deg oo asaga qaatay oo xataa golihiisa wasiirada iyo dadka shacabka aysan la ogeyn ayuu qaatay.
Ha.
Teeda kale nabadoonada magaalada Hargeysa ku nool ayaa u tagay oo yiri maxaad u haysaa reer Somaliland, aqoonsina uma haysid, wax kaloo maanta u haysid male, bad dhaqaale uma haysid, bad iyo berina waa dhiibtay, wax isku toosanna ma laha.
Dhaqaale uma haysan, ma soo qaadan.
Dadkii Samaroonka iyo Ciisena waxay nagu eedanayaan in dhulka Isaaq aan la bixin, in ahaa dhulka Isaaq dhulkooda ayaga la iibiyo, laakiin dhulka Isaaq aan la bixin, taasay marka nagu eedeynayaan.
Aan la iibsaday dhulkooda in la iibiyey, aan la bixinin. Sax.
Marka maxaa qorsho adiga aad haysaa? Waa la yaab. Marka arrintaa markuu maqlay wixiina isku fiiriyey, wuxuu yidhi cadaadis weyn ayaan halkaas kala kulannay, waana meel aan kaga laaban ma joogno, waana ka qoomameynana.
Dhan kale Jabuuti ay lafteeda mataqaanaa dhan ka cadaadinaysa,
Jabuuti waa ka cadaadinaysay oo hadda Jabuuti waa dareemi kartaa inay jabhadaha hub siinayso.
jabhaday bilowdayba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta xataa waxay bixisay dhaqaalihii lagu taageeri lahaa reer Awdal State iyo nimanka la yidhahdo Gobol State, ayagoo markaasi la sheegay inay labadaas maamul la midayn doono, dhaqaale fara badanna ay ku wareejisay nabadoono iyo xildhibaano ka socda goboladaasi. Marka Muuse wuxuu leeyahay waxaan wuxuu inta badan uga dan lahaa haddii lagu guuleystana waa falilahi alxamdu, haddii lagu guuleysan waayana hadalhaynta faraha badan ee caalamka Somaliland ayaa wax weyn ka raadinayn.
Sax.
Oo wuxuu leeyahay in Somaliland la hadal hayo oo caalamku uu hadal hayo ayaa waxaa laga yaabaa aqoonsi inaan ka dhex raadino.
Sax.
Midda kale Ethiopia inay wax aqoonsan karto, annaga waxaan ugu ordeyno ugu muhiimsan in Ethiopia bad hesha maahan, waxaan u ordeyno in aqoonsi helno, aqoonsigiina weli wadadeeda ma hayno maadaama Ethiopia naga weecweecanayso.
Sax.
Marka heshiiskaani dhan walba oo ka fashilmay, Muuse Biixina wuu la yaaban yahay. Qaab looga falbixi karo waxay tahay in Muuse oo yiri heshiiska waa ka laabtay, haddii Ethiopia ay diidana ay fududaato markaasi in Soomaalidu ay isgarabsato, Ethiopiana la dagaalo.
Sax.
Arrintaa marka meeshaas ka baxaysaa. Dhanka kale haddii aan fiirino Masar heshiiska ay la gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa meel wanaagsan ayuu maray, sababtoo ah heshiiskaas wuxuu noqday mid dhaxalgal ah in Soomaaliya saldhig laga siiyo, gaar ahaan Galmudug in saldhig laga siin doono Masaarida oo markaasi halkaas ay ka howlgeli doonaan.
Sax.
Teeda kale xeebaha Soomaaliya waxaa la keeni doonaa maraakiib ka socdo Eritrea iyo Masar iyo Turkiga, taasoo iyagu sheegay inay difaaci doonaan. Weliba Masaarida waxay sheegeen Jaamacatul Carab wadamada la isku yiraahdo oo badda cas ku teedsan waa inay isdifaacaan, oo markaasi waddan kamid marka lagu xadgudbo si waddan kale inuu u soo heliyo inay qasab tahay si aan hadhow wadamada kale loo haweysan.
Sax. In waddan kale u soo hiiliyo waddamada kale.
Arrintan waxaa leeyahay guul ay kusoo dhawaatay, shacabka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin in taageero ay ka helaan Masaarida, Eritreanka iyo nimanka lagu magacaabo.
Laakiin dadka inta badan waxay isweydiinayaan ma lafteeda Masar maadaama iyada webigeediiba ay difaacan weyday biyaheedii oo xoog Ethiopia ku qaadatay, dee maanta dhulkan inay difaacayso ma cadda.
Haddee markaasi arrintaasi webiga muran ayuu ahaa. Ethiopian webiga biyo xireenta xaq ay u leedahay leeyahay, sababtoo ah Ethiopia meesheeda ay ka biyo xireenka ayagoo maraa, ayaga marka weeshiina biyo xireen kama samayn kartiin, Masar kuma dagaalgeli karto, sababtoo wax sax ma ah.
Wuu maraa.
Laakiin madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbay dhul iyo bad islaameed qaabka kaliya kaga aarsan karaan Waa inay saldhig ka helaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya gudaheeda. Wax kaliya
Taa lafteeda waxaa la yidhi waa loo cayimay xataa meesha laga siinayo saldhigga.
Ha, waa Galmudug ayaa laga siinaya, weliba gaar ahaan xuduudka ay la wadaagto Galguduud dhanka Etoobiya, waana meel istraatiiji ah.
Sax.
Halkaas waa halka mar walba ay Etoobiya ay kasoo fargeliso ama gudaha Soomaaliya kasoo gasho. Marka halkaas haddii saldhig laga siiyo, dhankan baddana laga siiyo, maxaa la yidhahdaa, maraakiibta ay yimaadaan Etoobiya, halkaas ayay ku fashilantay. Marka ceeb weyn iyo fashil ay halkaas kusoo wajahay heshiiskan. Haddana caalamku wuxuu ku cadaadinayaa Etoobiya inay ka laabtaan. Maraykanka mar kale ayuu hadlay xalay, wuxuuna sheegay inay qalad tahay in lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya heshiiska inay si deg deg uga laabato ayaa u habboon, ayuu yidhi, intoon dhib kala dhicin.
Sax.
Teeda kale waxaa umalaysaa Maraykanka inuu si gaar u danaynayo Soomaaliya inaan lagu xadgudbin, maadaama wadamada mustaqbalka fiirsanaya Soomaaliya oo istaraatiijiyadda ay ku taalo iyo badaheeda iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha laga heli doono shidaalka dadka waardiyeysanaya ayuu ka mid yahay. Caalamku marka ma ogolo in lagu xadgudbo dal ay kor ka ilaashanayaan ayaga. Marka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi arrintu halkaas ku fashilanta, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Dhan kale Abiy laftiisa cadaadis xoogan baa la kulmay, dowladda yuu weydiisay taageero, adduunka kusoo fashilmay. Ugu dambeyn marka Eritrea oo dhulka haysta iyaga yuu hadda mataqana isku babac dhigay oo uu yidhi mataqana isku sii daayay oo uu yidhi warna taageera oo si mataqana aan u qabsano halkan iyada.
Waa sax. Horta ugu dambeyntii Abiy Axmed waa run, markuu caalamka soo meermeeray oo meel walba soo fiiriyey oo Uganda ka qayb galay kulankeedii, meel walba wuxuu taageero markuu waayey, wuxuu ku orday, wuxuu yidhi: annagaa qaraabo ah nimanka la yidhaha Eritrea, isku dad ayaa nahay, annagaa isku baahan, mustaqbalkana waxaa maadaama idinka baddiina aa noo diideen, baddan Soomaaliya sidaan ku qaada lahaa igu caawiyo, ciidamo isii ama hub isii. Ninkan wuxuu yidhi ma kuga caawin kara arrintaasi.
Afwarkii. Sax.
Afwarki wuxuu yidhi anagu taageero waxaan u haynaa Soomaaliya, mana kuu hayno wax taageera adiga. Sababta wuxuu yidhi berri markaan annaga adiga badda Soomaaliya kuga caawino, berrina annagaa nagu daraysaa yidhi.
Khasab bay taas.
Marka wuxuu yidhi waxaan annaga waxaan ognaa waa Ethiopian, waa isnaqaanaa. Marka uu ku hungoobay hamigii uu ka lahaa in Afwarka uu caawiyo, Afwarka wuxuu taageero ballanqaad oo indho la-aan ah u sameeyey dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay xagga badda iyo berrigaba waa idinka taageeri doonaa, ciidamo 100,000 ka badanna waa idin tababari doonaa.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaasi ay guul ay ku dhowdahay oo 100%, maxaa la yidhahdaa, in dowladda Soomaaliya kaga guuleysatay caalamka way muuqataa, Bidhano.
Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhi isagoo mataqana dadkii aan u keenin hanti saan hadda ka hadlaynayba, isla markaana aan aqoonsina keenin, haddana sheekii la sheegay oo weli laakiin aan loo cayimin Ethiopia laga siinay iska badaaye, hadda wuxuu bilaabayba imaanshaheedii Ethiopia Airways imaanaysay Hargeysa inuu u xiray wiil abti u yahay.
Waa sax. Horta markii la yidhaahdo imaatinka diyaaradaha gobolada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa, waxay diyaaradaha isku dhaadhaafi jireen Emirates iyo Juba Airways iyo waxyaaba badan imaan jiray, iyo nimankan la yidhaahdo Turkiga diyaaradan, maxaa la yidhahda, iyadana lagu daray Ethiopian Airlines, way isbedbedeli jireen, midba maray ahaan jireen, wiigiiba hal mar ama laba mar ay kala lahaan jireen. Hadda waxaa leeyahay heshiiskan sidoo soo dhaqan galay, wiil abti u yahay loo xiray inuu 6 maalmood oo Ethiopian Airline ay timaado Hargeysa, halka maalin oo kaleetana loo daayo Fly Emirates kuwa la yidhahdo in loo daayo, lixda kalena loo xiro Ethiopia.
Sax.
Laakiin waa inta uun heshiiskan dowladda Soomaaliya aysan ceerin Emirat, maxaa la dhahaa, diyaaraddan Ethiopian Airline intay ka ceerinaysa keliya waay. Haddii dowladda Soomaaliya ay soo saarto go-aan ah inaan lama imaan karto Ethiopian Airline hadii la yidhahdo, waa fashilmay heshiiskaasi.
Ma imaan karto.
Marka hadda waxay noqon doontaa diyaaradaha kalena inay diidaan inay yimaadaan Hargeysa, sababtoo ah haddaaba loo diidayba.
Maadaama hadda loo diiday.
Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi oo ku-tagrafalkii weli oo wado, walow dowladda Soomaaliya hadda ay xaqiijinayso oo qof kasta iyo dad kastoo imaanaya Soomaaliya ama gaar ahaan gobolada waqooyi in lasoo marsiin doono liiska, loosoo gudbin doono magacyada waxay wada loosoo cadeyn doono, kadibna dad intay usoo dirsato wadankaas ay ka samaysanayso wakiilo usoo jeegareeya diyaaraddaasi wax saaran, kadibna loo fasaxo inay tagaan Hargeysa iyo meelihii kale Burco ay u socdaan.
Sax.
Arrintaasna waxay keenaysaa culays weyn oo shirkad aan la soo xiriirin dowladda Soomaaliya ma imaan kartaa layidhi Soomaaliya gudaheeda. Marka waxaad dareemi kartaa cunaqabateyn in la saaray oo aada u weyn. Hubkii waxaa lala soo degi jiray Muuse Biixi iyo safaradii faraha badnaa meesha way ka baxeen.
Sax.
Wasiirkiisa ilaa hadda Turkiga ku xayran yahay. Waxaa la sheegaya inuu soo aadi doono Nairobi, markuu Nairobi yimaado kadibna Etoobiya geli doono, kadibna oo halkaas kasii wareegsan doono. Waddo kale u furan ma laha, sababta Soomaaliya gudaheeda taa direct ma tegi karo. Waxaa dhici karta in diyaarad Turkiga ash intoo raaco ay Muqdisho ka degto ayaa dhici karto, asaga halkaas lagula dego. Marka xaalad weyn oo halisa kasoo socoto arrintan waxaa leeyahay sii balaarinaysaa. Etoobiya iyo Somaliland ku fashilmeen, ceeb ayna dhex taagan yihiin, meel ay kagala baxaanna ay kaga dhex baxaan ceebtana way laayihiin, Bidhano.
Ma hayaan. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.